Urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo shaqaalaha ee magaciisa la yidhaahda Rays ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa kaga hortegay mas-uuliyiinta iyo madaxda urur siyaasadeedkan duleedka magaalada Boorama. Taageerayaashan oo luleeyay calanka astaanta oo ah urur siyaasadeedka Rays, islamarkaana watay gaadiid fara badan, ayaa u soo gelbeeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka Rays dhanka magaalada Boorama. Islamarkaana waxay wafdigani uu horkacayay guddoomiyaha ururka Rays xadhigga ka jareen xafiiska ururkani ku yeelan doono magaalada Boorama, halkaas oo ay ku sugnaayeen taageerayaal sitay astaanka calanka ururka Rays ee iskugu jira casaanka iyo huruudda. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkan ayaa kala hadlay taageerayaasha ururkan ee ku soo dhoweeyey magaalada Boorama hoteelka Maana Guest House ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana goobtaasi hadal uga jeediyey taageerayaasha ururka guddoomiye ku-xigeenka ururka Rays, Saleebaan Barkhad Qaluumbi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ururku sidaad ogtihiin waxa weeye ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha. Marka dhalinyartii baan moodaya inay maanta to aada ugu badan tahay halkan. Waxa weeyaan waxaa soo dhow golihii deegaanada soo dhow, doorashooyin baa soo dhow. Waxaan aaminsanahay in dad badani oo halkan jooga iyo kuwa maqaniba ay ururka Rays u codayn doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Socaykaa maaha. Innagu haddaynu nahay gobolka Awdal, waxa weeyaan codkeenu waa Rays weeyaan. Ururadu way badan yihiin iman doonaa, laakiin annaga waa Rays weeyaan. Hadalka waa layga dambayn doonaa. Inta kale waxaan u hambaynayaa martida sharafta lee nooga timid Hargeysa, guddoomiye.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Aadan Cilmi Dhoolayar oo ah wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland wakhtigii xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin.
Oo isu tegay cududii midowda ayaa wax qabata, wadajir iyo Rays oo Rays ku midoobay, oo aan filaya maanta insha Allahu inuu ku soo bixi doono xisbiyada qaranka dalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad nagu sii doontaan taageero buuxda waktiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dareero doorashada deegaanka, annagoo ka filayna reer Awdal inuu noqdo xisbigani xisbigoodii, xisbigii dhalinyarada dalka Somaliland oo dhan ee qaranka inuu noqdo oo kusoo bixi doono insha Allahu maalinta haddii Laha yidhaahdo loo codayn doono haddii Laha yidhaahdo. Waxaynu ka warhaynaa doorashadan ugu soo horeysa oo noqon doonta tii deegaanka. Sida la socotaan, xisbiyada soo bixi doonaa way ka qaran weynaan doonaan, waanay ka horumarsanaan doonaan kuwii hore ee aasaaskeenoo ahaa oo ahaa xisbiyo aynu dimuqraadiyadda ku barannay. Kuwani haddii laha yidhaahdo markay soo baxaan saddex xisbi, waxay noqon doonaan qaar ka duwan kuwii hore haddii laha yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada gobollada bari iyo shirka London lagu qabanayo kooxaha Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waa mar walba in la adkeeyo nabadgelyada, la adkeeyo nabadgelyo baa lagu helaa, iyadaa deganaansho lagu helaa, iyadaa caafimaad lagu helaa, iyadaa horumar lagu helaa. In la adkeeyo waxalaale wixii dhibaato gelinayana in laga hortago aada iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhibaatada la tilmaamay, innaguna aynu muddada maqlaynay, gobollada bariga qaarkeed ka taagan, waa dhibaato gudaheenna ah, waa nabaraynu ku yaalla, waa dhaawac innagu aynu qabno, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa wanaagsan labada dhinacba, xukuumad iyo dhinaca kaleba, in maxaan ku rahdaa caqliga dib loo soo celiyo, in la wada hadlo, wada hadal in lagu saxo ayaanu soo jeedinana aanu taageersana. Kulliba wixii Alla u qadaro inay geeriyoodaan ama ay wax gaadhaan lama baajin karo, laakiin mar walba in caqligu taliyo ayaa muhiima. Mar walba in la ogaado in nabaddu ay tahay ta laysugu imanayo aakhirka, iyadoo la dhintay oo la dhaawacmay ayaa aakhirka waxaa laysugu imanayaa oo loo baahanaya nabadda. In wakti hore la fahmo oo la garto ayaa muhiima. Taasaan anaguna ku talinayna. Caalam baynu ka mid nahay, geeska Afrikaynu ka mid nahay, madaqad baynu ku noolahay.
Dhibaatooyin badan baa ka jira waddankii Soomaaliya la odhan jira baynu qayb ka ahayn. 20 sannadood baynu gooniisutaag aynu u taagnayn. Dhibaatooyinkii way hadhi waayeen. In la wada hadlo oo, maxaan ku dhahdayo, cid waliba waxay tabanayso iyo waxay doonayso in laga wada hadlo oo laysu tago oo, maxaan ku dhahday, cid waliba waxeeda sheegato waa wax ay dantu ku jirto. Waxaanaanu anagu isleenahay shirkaa maanta Ingiriiska lagaga baaqay markay ugu liidato haddaynu gaadhsiino qadiyadeenna, aynu gaadhsiino, waa macaash weyn oo la gaadhay baanu qabnaa.
Safarka urur siyaasadeedkan Rays ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay ku yimaadaan magaalada Boorama tan iyo intii urur siyaasadeedkan Rays lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo ay dad badan isweydiinayeen halka ay ku dambeysay midowgii ururada Rays iyo Jamhuuriga ee dhowaan lagu dhawaaqay. Ururkan ayaana ka mid ah ururada 15-ka ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland inay yihiin ururada siyaasadda ee u tartami doona golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.